الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan haddii aa hore iila joogtay. Asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga commentiga igu reeb, like-tana ii saar hadda dhiirigelina ii tahay. Walaashaada iska miskiinta iska ahay, waa u baahanahay, waa ku baahanahay sida adiga qisooyinkayga aa ugu baahan tahay, anigana subscribe-kaaga aa ugu baahan tahay. Okay, qisada maanta noo haya runtii waa qiso xoogaa iska cajiib ah runtii, oo cibro qaadasho badanna ay leedahay, enan dareensiinayso amana dareensiinayso dhibaatada ay gabdhaheena ay la kulmeen burburkii dalkeena ku dhacay. Okay, abaayo oo qurux badan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum adiga asxaabtaada Jawaahir, waa idin salaamay. Magacaygu waa heblaaye hebel hebel. Xaaliyan waxaan ku noolahay wadamada horumaray ayaan ku noolahay. Waxaan dalkayga kasoo tagay markii ay dhibaatada aada u kacsaneed, sanadka markuu ahaa 2007da ilaa 2008. Runtii 2009ka xaalad adag oo dalkeena soo maray, qofkii oga og, qofkii joogay aa joogay Soomaaliya. Waxay dhahday dhibaatada dalkeena ka jirtay darteeda waxaan ku waayey qoyskayga nuskiisa ayaan ku waayey. Waxaan ka mid ahayn dadka ku habsaday madaafiicda ka dhacayeen dalka, qaas ahaan magaalada Muqdisho. Runtii waxyaabo badan ah iska kay bedelay, nolosha igu cakirantay. Waxaan waayey walaalahayga qayb ka mid ah, waxaan waayey waalidiinteyda qayb kamid ah ayaan waayey. Runtii noloshii igu cakirantay, meeshii way ugu adkaatay in aan sii joogo, walow oo hooyaday iyo aabahay ay ahaayeen dad shaqaysto oo dhulal ay inoo tacbeen, haddana waagaas wuxuu iska ahaa dhulalka runtii waxba maysan joogin. Jawaahirey, haddii aan kaaga waramo, waxaan lahayn boosas oo magaalada Muqdisho ay ku wasacmaan, runtii ay ku qaybsamaan. Maadaama wiil iga weynaa, wiilka iga weynaana oo Ilaahay subxaana watacaala inaga watay. Marka booskii waxaan dhahay hala ii gado, anigu waan baxaya, magaaladan ma joogi karo. Boos ka mid ah boosaskii aan lahayna la iisoo gaday. Runtii magaaladii way ugu adkaatay inaan sii joogo, maadaama madaafiicda ay u dhacayeen si xadka bax ah, maadaama ay nolosha magaalada aada u adkeeday. Waxaa igu adkaatay in aan magaalada sii joogo, waxaa igu adkaatay in aan waqti kusii qaato. Runtii waan kasoo tagay. Waxaa dad badan ayaa soo bixi jiray waqtigaas, tahriibna soo aadi jiray. Qof walba waa nasiibkiisa. Runtii waxaan ka mid noqday dadkii laysku dhidhiibay. Waa soo baxnay, Etoobiya imaanay, Etoobiya kasoo baxnay, Suudaana imaanay, Suudaana kasoo baxnay. Magafihii aan soo maraynay waa liskeen dhidhiibay, Jawaahiray, waa liskeen dhidhiibay. Magafo magafo noo dhiibay, qof walba lacagoo naga qaataa, qof walba magafaba lacagoo naga qaataa. Marka waxaa meesha ku idlaaday, ku dhammaaday qarashkii aan soo qaatay, walow gurigana uusan markaas lacag badan uusan ii goynin, lacagta la isoo siiyey ama la iisoo shubayo meelaa soo dhigtay, waxay ahaaday lacag iska yaray ahaada. Guriga wax badan ma goynin. Dabcan waqtigaas waxaa lagu jiray xaalad aad u adag, qof guri gadanayana ma jirin, qof walba gurigiisa inuu iska gado oo u hami weynaa. Marka lacagtii way iga dhamaatay, way ugu adkaatay runtii. Boos kale halay soo gado in aan dhahanay way ugu adkaatay. Waxaan magafo ku jiray, Jawaahirey, 3 bilood ayaa magafo ku jiray. Haddii aan dib u noqdo, aan kaaga sheekeeyo ama aan kaaga waramo dhibaatada magafe ay leedahay, meesha waa meel ciriiri ah, Jawaahirey, naqaska kugu dhegaayo. Waxaa feel loo galaa musqulaha. Waxaa jiro niman oo nimanka magafaha ma ahe, niman kaloo kugu jinsiyad ee Afrikaan ah, Soomaaliya hadday ahaato iyo Afrikaantan kale hadday ahaataba, ayaa siday rabaan ku galayaan. Runtii waa meel ba'day, waa meel hoogtay. Meeshaas haddaa soo xasuusto, runtii waxaa igu dhacay argagaxa igu dhacay. Mana rabo tafaasiil oo sidaas u dheer inaan ka bixiyo, leedahay abaayo. Marka waxay sidaas ahaataba, meeshii 3 bilood aan ku jiray, 3da bilood markii ku jiray, waxaa meeshii aan ka fahmay, maadaama aan ahaa qof xoogaa dhiga fudud.
Oo Soomaalina aan Carabiga xoogaa kasoo dhigtay, luuqada Carabiga xoogaa meeshaas aan isku dayay inaan faham aan sameeyo, walow aan Carabiga oo ii bilaabnaa. Waxaan isku dayay nimanka oo mudiriinta aan dhihi karaa runtii, maadaama ayaga meesha ay mas-uulka yihiin, in aan markay imaadaan aan la sheekaysto, aan la hadlo, aan isku dayo. Nin ka mid ah ninka meesha haystay wuxuu yidhi: "Kawaran haddii aan ku guursado, haddii aadan baxin, maadaama aa ahayd tahriib qof ah, guriga ku degsanaa magaalada Tripoli maa lahaa dhexdeeda ku dejinaa, waxaa noqonaysaa marwo. Marka ani ila noolo, markaa marwo noqon, jinsiyada qaadanaysaa, khalaas, annaga iyo ilmaheena waa wada baxeynaa, waa kaasa." Markaasa waxaan dhahay: "Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa si aan meeshaas ugu baxo, ninkaana inaan ka dhuntaa rabaa hadhow." Jawaahiray, si fiican ii fahanay leedahay oo ku fahmaa, si fiican aan kuu fahmay. Marka waxay dhahday: "Meeshaan inaan ka baxana waa rabaa, Allah mustacaan, ninkaan waxaan rabaa in aan haddii oo Ilaahay qadaro guriba hadduu igeeyo in aan meermeeriyo, wax naagnimo ah inaan la wadaagin, kadibna aan magaalada ka baxsado." Waa isoo waday dhahday, ninkia isoo waday oo isoo watay, wuxuu i keenay horta meeluu igeeyey. Wuxuu dhahay: "Waas nikaaxsanaynaa, laazim hayaan dhexe," dhahday. Meeshiya wuxuu ka dhacay nikaaxayga meeshii ka dhacay. Marka way nikaaxsaday. Wuxuu dhahay: "Laazim guriga ku geynaa, guriga ku geysanaa, Allah mustacaan, waxaa tahay qof meel kasoo jeedo, teeda kale magaalada dhex bartankeeda kuma dejinayo," way dhahday. "Waxaa ku geynayaa meel xoogaa magaalada ka baxsan. Sidaas darteeda waxaa noo joogaa xoolaa noo joogaan, waalidkaygaa joogaan, meeshaa ku noolaanaysaa. Aniga magaalada dhexdeeda ma rabo inaan ku dejiyo." Markuu saas Ilaahay dhahday, waxaan dhahay: "Magaalada maxaadaa iga bixisid, anigaa aqaanaa oo yaa rabtaa aslan inaa baratid?" Oo dhahay. "Meeshaas hooyaday, aabahay, walaalahayga joogaan, ayagaa la noolaanaysaa. Anigana waa kanaa, shaqadeeda waa taqaanaa. Marka waxaa idin imaanaa bishii hal mar idin imaanaa." Runtii waxaan dhahay dhahday: "Okay, waayahay." Wuu isoo waday dhahday, wuxuu i keenay waalidkii dhexdiisa. Aniga meel walba waxaan isku dayaa inaan fahmo, inaan barto wadooyinku imarsiinayo, walow aan dhigo aan ahay qof dhigo fudud oo dhigo nugul oo wax walbane daqiiqad ku qabanayso. Jawaahirey, runtii wixii la iwadabo waxaa la igeeyey gurigaa la igeeyey. Runtii waa meel iska baadiye ah. Dadkan ma ahan dad noloshooda dhulka taalo, oo ninka askarna wuu yahay, meeshaasna wuu ka shaqaystaa. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, meeshiyaa joogay waxaa igu adkaatay marka ninkan inaan naagtiisa aanan noqonin. Way igu adkaatay. Waxaa daruuri noqotay ina xaaskiisa noqdo, guri la galo daruuriyay noqotay. Xaaskiisaa noqday. Meel walbana, maadaama mandiqada dhanna waxaa degan askar iyo dad askar ah iyo waxaasaa degan meesha dhan. Marka waxyaa igu adkaaday, ma garanayo sida uurka lasaga ilaaliyo, waxyaabahaasoo dhan ma garan karo. Gabar yarna waan iska ahay, wixii aqoon uma lihi oo dalkii sidaa toos ugu soo baxay waaye, ma garan karo. Runtii Jawaahirey, waxaan aan ka baqabo waxaa noqday xaamilaa noqday, xaamilaa noqday, sorry, xaamilo markaa noqday, waxaa igu adkaaday meeshii inaan ku noolaado. Ninkii waxaan dhahay: "Ani meesha ma raba inaan ku noolaado, meeshaa inaa iga kaxaysid waaye." Ma hayhaatay ka tahay, dhahay. "Meeshaa meydkaagare laga bixin karaa maahe, hayhaatay ka tahay meeshaa inaa ka baxdid." Markuu saas idhahay, waxay dhahday runtii naxdintan ugu weyneeda ay gashay. Waxaan dhahay dhahday: "Ani meeshaan ma raba inaan ku noolaado, walba magaalada ideji." Lagama yaabo, dhahay, magaalo inaan ku dejiyo. Meeshaana ku noolaanaysaa, meeshaana xaskii ku ahaanaysaa, meeshaana ku dhalaysaa, meeshaan cimrigaaga inta ka dhiman meeshaana joogaysaa. Runtii way igu adkaatay dhahday in aan meeshii ku noolaado, way igu adkaatay in aan noloshaas kusii jiro, way igu adkaatay runtii. Uur waa leeyahay, stressa kuu dheer, meelaa dad kala xiriirtid malahan, telefoon laguma ogolo, qof aa markaas la xiriiraysid malahan, ma garan kare dhahday. Noloshii aaday ugu adkaatay. Waxay sidii ahaataba, markaan waxa imaaday waqtigii dhalitaankayga imaaday. Marka waqtigii dhalitaankayga uu imaaday, magaaladii waxaan isdhahay aha markaas ku noolaa Yani ayaga magaalay u tahay, laakiin magaalo ma ahan, meesha waa baadiyo oo xoolo iska joogaan oo dad meesha degan oo dowladda siisay oo askar iyo waxaas xoolahoodana ay ku raacdaan. Marka ayaga magaalay u tahay, magaalo meeshaan ka fiican intay ka arkaysaa ay leeyihiin. Anna waxaan leeyahay maribi meesha magaalada oo weyn oo wax walba laga hela hala geeyo. Ninkii aan leeyahay ilaa ciddiisa kuma dhihi kare. Wuxuu dhahay cid meel meeshaas kuu kaxaynayso ma jirto, meesha waa inaad joogtaa, meeshan aa ku ahaataa xaas, waa meesha inaad ku ahaataa marwo la qabo oo reerkeeda dhaqata, wax bixitaan ma jiro, meeshaanaa joogaysaa. Markaan saas dhahay, asigana sidaas oo iigu jawaabay. Runtii way ugu adkaatay meeshii inaan joogo. Waxay sidaas ahaataba, waxaa imaaday waqtigii dhalitaankaa imaaday. Waqtigii dhalitaankii markuu imaaday, Jawaahirey, maalintii aan dhalayay runtii waxaa lay qabtay subaxii ayaa foosha i qabatay, ilaa habeenkii waan foolanayay. Waxay leeyihiin caadaad oo kii Soomaali uu shabaho oo guriga layskugu imaaday. Markaas waxaan dhahay guri ha igu dhalisin, isbitaal igeey, dhaktar igeey. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, waxoogaa haddii ay kugu sii adkaato markaasaa dhaktar lagu geeya. Ani runtii ma rabo xataa cunuga, xitaa waxaa rabaa inaan ka tago oo magaalada aan galo oo wix hadafkii aan usoo baxo, aan usoo baxay aan gaaro oo nolosheyda horumar aan ka gaaro. Waxay sidaas ahaataba waa laysoo waday, isbitaalkii la igeeyey. Isbitaalkii markii lee keenay, Jawaahirey, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i kala keenay, gabaruu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Aniga iyo gabadhayda waxaa isku dayay isbitaalkan dariiq walbaba inaan ka baxsado. Isbitaalkiina waa isbitaal oo iska waxa ah oo isbitaal weyn oo hay ah uusan ahayn, laakiin isbitaal iska macnaa ah waaye oo dadka markaas oo meeshaas loogu talagalay, meeshaas deegaanku ku ah loogu talagalay. Meelaa kasoo baxsanaysid ma lahan, si aa u baxsatid ma lahan. Laakiin ani xataa cunugta haddaan la baxsan aan waayo, inaan nafteeda keliya aan la baxsado oo meeshaan aan waqti igaga sii lumin, aan sii baxo in inta ay doonta ay furan tahay. Waxaana soo dhow waqtiga doonta xirmi laheed. Way ugu adkaatay, lacagna ma haysti, kaaga sii daran, wax shilin oo lacag ah ma haysti. Waxaan isku dayay in aan meeshii aan ka baxsado, way ugu adkaatay. Waxaa la ii celiyey gurigaa la ii celiyey. Guriga markii la ii celiyey, waxaan isdhahay, dhahday, heblaaye, xoogaa isdeji bal, maxaa dhahdaasi, cunugaagana ama cunugtaadana ha ku adkaato, markaas le noqo qof bixi karta. Haddii aa awoodid cunugtaada ka xayso, haddii aydan awoodidna isaga tag. Waxay dhahday 40kiiyaa ka baxay. 40kii markaa ka baxay, dabcan meeshaas wax la isticmaalo daawo iyo ma lahan. Waxaan kasoo horjeedaa inaan cunug labaad aan qaado, taasaa aad ah ugu soo horjeedaa. Waxay sidaas ahaataba, waxaa ii fududaatay maalin maalmaha kamid ah gabar oo walaashiisa ah oo guriga joogto oo baxayso oo wax doonayso. Gabadhaas waxaan dhahay, okay, magaalada meesha aan degannahay, mantiqadan isoo kale tus, waa ku raacaya. Hayay dhahday, okay, soo bax, dhib ma lahan. Gabadhiyaa raacay dhahday, dharaa iskuga gashtay, cunugtiyaa watay. Cunugtii markaa watay ay i kaxaysay gabadhii. Waxay dhahday, waxaasaa u baahanaya dega. Way isoo raacday dhahday, waa isla soo degnay gabadhii. Markaa isla soo degnay, wixii aan soo gadanaynay meeshii dhac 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 ka siiyey. Meeshii markaa aan gas gas ka siiyey, waxay dhahday, Jawaahirey, socole socole socole, cunugtii caano ma u wadi, lacag ma wati, waxaan wato Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waa iska socdaa, waa iska socdaa, waa iska socdaa. Saa u socday, waxaa arkay dhahday meel guryo ka dhisano oo guryo oo wix kuwii aan joogay ka duwan, oo yacni guryo xoogaha reer magaal u eg oo dad reer magaal degan u eg. Waxay dhahday guriga waa isku eg eg yihiin, marka cimaaradihii ama sarihii waa isku eg eg yihiin. Meeshii iska galay dhahday. Meeshii markaa galay, guri oo meesha ku yaalo, albaabkiisa furnaa, albaabka hoosaa ka wadaa oo furnaa, aan iska galay dhahday. Gurigii markaa galay, waxaan dhahay dhahday, Allah mustacaan, washmaanka ama waardiyaha meesha joogay, waxaa rabaa dadka guriga degan dad kamid ah inaan la hadlo, saan waaye, kan waaye. Markaas wuxuu dhahay dadkaan dhan way shaqeeyaan oo way maqan yihiin, laakiin way imaanayaan. Waxaan dhahay dhahda, meeshaa u fadhiistay, okay, intaa fadhiisanaha, intaa ku sugaa. Waxay dhahday waxaa imaadeen dadka guriga lahaa dad kamid aha imaadeen. Marka sheekada xoogaa, qisada xoogaa waa dheertahe.
Marka intaan oo kusoo gabagabeynaa, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, qeybteedii labaad iga suga hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saar, like saar, wixii ra'yigaaga comment igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh weji furan kusoo dhawaada. Waa maskiintii walaashiina aheeday oo idin leh khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.